Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan idin haya waxaa ugu dooran weerar qaraxyo ku bilowday oo lagu qaaday fariisin ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Maxaa ka soo kordhay kiiska dhakhaatiirtii lagu afduubtay gelinkii dambe ee shalay duuleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka? Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo maamul cusub u sameeyay gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Caalamka intiisa kalena waxaan idin haynaa wadanka Finland oo markaasi xogo la yaab leh maanta warbaahinta laga soo warinayo. Intaasi waxay aan qodobada uga weyn warka kooban. Markan u deegano daawashada qodobadaas iyo qaar kale waxaan idin warrami doonaa Sin Cali Axmed. Aynu ku bilaabno sida wararka hordhac aynu ku helayno fariisin ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa halkaas ka dhacay weerar Al-Shabaab ay u adeegsadeen gaadiid laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa. Ilaa hadda lama ogo inta uu la egyahay khasaaraha halkaasi ka dhashay, laakiin xogaha hordhaca waxay sheegayaan inuu jiro khasaare kala duwan oo Al-Shabaab halkaasi ay ku gaarsiin ciidamada ATMIS. Arrintan ayaa imaaneysa xilli toddobaadkii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen degmada la yiraahdo Buulmareer ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxyaabaha kasoo kordha waan idin la wadaagi doonaa. Duuleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan gelinkii dambe shalay waxaa lagu afduubtay dhakhaatiir shan gaaraysa ilaa darawalkii gaariga u waday oo la sheegay inay kasoo ambabaxeen degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan kuna soo wajahnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Koox hubeysan oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Shabaab ayaa dadkaasi afduubatay, ilaa iyo haddana raq iyo ruux midna laguma hayo. Haddaba gudoomiyaha degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan oo u warramay waryahayaga Mustafa Cali Cadow waxa uu ka warramayaa afduubkaasi sida uu u dhacay iyo xaaladda sida ay tahay.
Waxaan mahad celinayaa Hiiraan Weyn. Runtii arrinkaani wuxuu ka dhacay meel adi xawaale 20 kilomitr noo jirta, laguna magacaabo Wargaras.
Waa gartay.
Dee waa taqaanaayo, waa nimankaani waa kiday sameeyaan, aaday u khiyaano badan yihiin. Haddana waxaa weeye howlgalaa socdo, inaan xaqiijinaan rabnaa shishinada iyo goobaha hadda ay ku sug yihiin insha Allahu tacaala. Meel la yidhaahdo Marogole iyo Firlaax dhexdooda waaye. Ka saarnaana kolley shan qof oo shaqaale ay ahaayeen, gaari noocay oo siteen, ay samafal ay ahaayeen.
Waa garta. Marka guddoomiye, ma nala wadaagi kartaa hay-addaasi magaceeda iyo dadkan la afduubtay intay isugu jiraan?
Runtii hay'adda kolley hay'adaha samafalka hay'ad kamid ah weeye oo Wardi waayo, hay'adda Wardi. Lagumana aqoonin runtii in goobaha ay meelaha ay soo galaan, laakiin waxaa lagu yaqiinay in gaadmo noocyaa lamid ay sameeyaan nimankaasi. Falkaana wuu dhacay kolley, howlgalkeedana hadda waa socdaa, waan ogaan doonaa insha Allahu tacaala meeshuu ku dambeyn doono.
Dadkani in la afduubto maxaa keenay?
Walaalow, dee taasi su-aashaasi waxaan umalaynayaa waa jawaabteeda waad ka dhan tahay oo waad adigu waad dareemi kartaa. Dee noloshaa laisu diidaa soo maha. Waa samafal hay-addu, waa hay-adda mataqaanaa samafal deegaan idinka shaqaynaysay. Dee wax kale maaha, dee ha shaqaynina way, wax kale maaha.
Waay, marka degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan horey hay-adaha samafalka muu tegi jiraan?
Ha, way tagaan oo way ka shaqeeyaan.
Dhacdo noocan oo kaleeta ah horey mugu dhacday deegaanada hoos yimaada degmada Farlibaax?
Wallahi dhacdo noocaan ma dhoweyn, waa jirtay laakiin ma dhoweyn. Waa wax adiga 3 sano ka hor meelahaas inay taan filayaa. Arrinkaa waa dhacday, kadibna dee waxaa kacay howlgallo badan iyo kacdoon badanaa la sameeyey oo dhulkaani intaad ka warqabtaba waa sifaysan yahay. Dee dhuumaaleysi fog ayaa looga soo qaadaa weeraro noocaana ma ahane. Dee saan ku ognaa, aniga hadda kula hadlayo Farlibaaxaan joogaa, wax dhibaataana kama jiraan.
Waayo guddoomiye, marka dadka ay Al-Shabaab ay afduubteen halkee ayay geeyeen?
Dee annagu saacadahan hadda aad ila hadlayso iyo xilliga la afduubtay dee howlgalan ku jirnay, haddana ilaa hadda meel kuma aan xaqiijin.
Waayo, marka howlgallada aad samayseen maxaa natiija oo ka soo baxay?
Jawaabteeda waa sugaynaa hadda waa leedna.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, Axmed Aadan Xasan, oo la hadlayay Hiiraan Weyn, waxaana uu faahfaahin uu ka bixinayay shaqaale caafimaad oo lagu afduubtay wadooyinka xiriiriya degmooyinka Beledweyne iyo Farlibaax ee gobolka Hiiraan.
Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu maamul cusub u sameeyey gobolkaasi Gedo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Ayaa warqado ka soo baxay xafiiskiisa waxa uu markaasi magacaabis ugu sameeyey gobolka Gedo maamul cusub, iyada oo halkaasina uu ka jiray khilaaf aad u xooggan oo u dhexeeyay bulshada ku nool gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale sida aynu wararka hordhaca ay ku helayna. Waxaa madaxweynaha maamulka Jubbaland uu warqad markaasi uu soo saaray oo ku sheegay in isbeddel lagu sameeyey gobolka Gedo si gaar ah mas'uuliyiinta. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo oo sanado badan ay ka taagan xiisada u dhexeysay isaga iyo sidoo kale siyaasiyiin beel ahaan ka soo jeeda gobolka qaarkood. Gudoomiyaha gobolka ayaa loo magacaabay Cabdulaahi Cidbi Jaamac. Sidoo kale xubnaha oo magacaabay madaxweyne Axmed Madoobe waxaa ku jira Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo markale loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Gedo oo ah gobol inta badan aan gacanta ku jirin maamulka Axmed Madoobe. Waxaa intii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu xukumi jiray Villa Soomaaliya. Waxaa weli intiisa badan gacanta ku haya ciidamo diidan Axmed Madoobe oo qaarkood ay ka tirsan yihiin ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse uu halkaasi geeyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Lama oga sida xubnaha cusub ee uu magacaabay Axmed Madoobe uga shaqeyn karaan gobolka Gedo, maadaama ay siyaasiyiinta gobolkaasi si weyn u diidan yihiin Axmed Madoobe islamarkaana ay awood ciidan ku joogaan gobolkaasi. Waxaa dhowaan Muqdisho loo diiday inay ka baxaan diyuurado sidii mas'uuliyiin la magacaabay uu ku wajahnaa Doolow, taasi oo dhalisay in markaasi ismariwaa maalmo hakad uu u galay duulimadyadii gobolkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar badan sheegay inuu xal u heli doono xiisada gobolka Gedo, balse weli uma dhaqaaqeen inuu ka dhabeeyo ballanqaadkaasi. Intaas ayaa ahaa qodobadii gudaha ee wararka ugu waaweyn Soomaaliya. Caalamka aansa raacsada ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay kulan isdhexgal dhalinyaro ah oo markaasi dhalinyarada ku nool degmadaasi oo ku dhawaad 16 sano kadib halkaasi iyagoo markaasi ku sugan. Qaarkood ayaa ka hadlay sida ay u arkaa in 16 sano kadib deegaankooda Al-Shabaab laga saaro, iyaguna ay si nabad ah kubadda ay ku ciyaaraan.
Galabta ka dhacday garoonka ay ku ciyaaraan laba kooxood oo kala metelaya Waxar Cadde iyo Quracley, ay 2-0 ay ku badiyeen kooxda Quracley oo garoonkan si xamaasad leh qurux badan ay ugu ciyaaraan galabtay, ay daawanayeen dadweyne aad u fara badan. Ugu horey gudoomiyaha urka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish oo garabkayga taagan. Gudoomiye, kusoo dhawow galabtay ciyaarta waa daawanaysay, xamaasad iyo xiisad gooniyay laheeday, kusoo dhawow gudoomiye.
Waxaan goobjoog ka ahaa dhallinyarada degmada Moqokori, gaar ahaan qaybta sboortiska, laba kooxood oo ka tirsan magaalada Moqokori oo lagu kala magacaabo Quracley iyo Waxara Cadde. Runtii cayaar aad iyo aad ii soo jiidatay oo aad iyo aad runtii maaragtay ay u soo bandhigayeen ciyaarahooda ayaa halkaasi ka dhacay. Nasiib darro, garoonka ay ku ciyaarayeen sidaad arkayseenba waa garoon aan maaragtay ku habboonayn in dhallinyaradan ay ku ciyaaraan. Gudoomiyaha waa mahadsan yahay Mudane Salaad. Tiimkii maanta soo bandhigay ciyaarta aad ku qiimaha badanna waa mahadsan yihiin. Waxaan ka rabnaa marka wasaaradda dhallinyarada stateka iyo wasaaradda dhallinyarada federaalka, wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska.
Markana dibadda, dowladda wadanka Finland ayaa dalkeeda ka ceerisay 9 diblomaasi oo ka tirsan safaaradda Ruushka ee magaalada caasimadda wadankaasi Helsinki. Diblomaasiyiintan ayaa lagu eedeeyay inay ka shaqeeyeen howlo sirdoon safaaradda dhexdeeda, sida uu sheegay xafiiska madaxweynaha wadanka Finland. Guud ahaan waa inaga intaa wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#.
Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.